Maanta inamadii hay-adda Kaabo shaqaynaya, garoonkaaga madaxweyne ka shaqaynaya ee dowladdaada u shaqaynayay ayaa badhna la laayey, badhna jeelka lagu guray, weliba markaasaa korontooyin lagu qabtay.
Maya, tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd magacooda, Daaroodka meesha joogaan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la odhan jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii, oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay caqliga Soomaaliya isku gumaysan karta, intee ka imaatay?
Waar tuurtuurintii siyaasadda wax ka weyn baa yimi, wax ka weyn. Aniga waxaan isku hayna uun war halkaas waad qaadi, hagaaji, anaa kaaga fiicane Somaliland ha la baabi'iyo ayaa taalo.
Reer Laascaanood waxaa lagu dagaalgeliyay intii la laayay haldoorkooda ayaa la yiri haldoorkiina waxaa laaya Isaaq. Tanna waa dhici kartaa xariga gabadha in loo adeegsanayo in lagu dagaalgeliyo Garxajis, iyadoo la leeyahay hablihiina waxaa xira suuqna ku jiida.
Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro.
Bismillaah saaxiib yaal, subax wanaagsan. Waa sidee saaka xaaladda lagu waabariistay bariga Sool? Maxaase kusoo kordhay 24-ka saaca ugu dambeysay jiidaha hore dagaalka isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka sabarkana huwantii argixisada ah? Anaa war ku haya, iga fogaan, koobkaaga shaahna soo qaado, muuqaalkana iga fogee. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa daqiiqada halkan ka muuqdo xildhibaano sheegtay inay kasoo jeedaan Somaliland, kuwaasoo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, inay booqdeen sida ay sheegeen ayagaba shaqaale ka tirsanaa maamulka hawada Soomaaliya, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, ayagoo markaas sheegay inay soo arkeen, indhahooda kusoo arkeen dhibaatada iyo tacadiga iyo jirtirka loo geystay shaqaalahaasi kasoo jeeda Somaliland. Qodobkaasi iyo qodobo kaleba waan kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore aan ku horumariyo shaqaaqa shala ka dhacday deegaano u dhexeeya Xiis iyo Maydh. Waayahan waxaad moodaaba Soomaali ugu hadda ma ahan Soomaaliya, mana ahan qabiil gaar ah. Inta af Soomaaliya ku hadasha, Jigjiga ha joogo, Xamar ha joogo, Gaarisa ha joogo, Garowe ha joogo, inay si una farxad gelinayso dhibaatada waxyeelada Somaliland. Huwanay argixisay Somaliland la dagaalanta ama Somaliland gudaheeda waxa ka dhacane, dadkaas waxaa moodaa inay si una farxad gelinayso dhibaatada waxyeelada Somaliland. Hadalkaasna gafigu ma ahan, waxaan ku tusin cadeymo. Shalay iskoormaad ayaa ku dhex maray deegaan u dhexeeya Xiisi Meedh koox macdanta qoda. Shaqaqadaasi macdan qodayaashaasi waxaa laga dhigay dagaal weyn oo ka dhex qarxay Somaliland u dhexeeya Habar Jeclo iyo Habarnis. Wararkaasi warar kale oo badan been ayaa deegaankaas laga faafinayay shalay ilaa xalay, waana qayb ka mid ah dagaalka miidiyaha Somaliland ay kula jiraan kooxda Xasan Sheekh iyo kooxihii kale huwantay argixisada isbarkana ahaa. Dhacdo dhacda in dadka loo soo gudbiyo muxuma, laakiin dhacdadaas haddaad si kale u dhigto aad ka been sheegto, cidna waxba uma dhimin, laakiin qalbigaaga ayaad ka hadashay waxa ku jira. Soomaaliya markay socotay kala tagtay, Somaliland dhinacay u baxday, nidaamkii kala dambeyn oo samaysatay, horumar maanta lagu faani karana Somaliland way gaadhay 30-ka sano ay gaarka ay u taagneyd. Qofka Soomaaliga maanta la jecel Somaliland dhibaato inay ka dhacaan dagaalo sokeeyo, qofkaas wuxuu la mid yahay cadowgii nafsadiisa cadow ku ahaa, ama halkudhigii ahayd mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Haddaba waxaa isweydiin badan sababta cadaawad intaa la-eg loogu qaaday Somaliland. Sababtuna waxay tahay tayada iyo horumarka. Horumarkaasaana wata cadaawadda. Cadaawaddaasi ha kaaga timaado midka dadku ugu xiga mise ha kaaga timaado midka shisheeyaha ah. Somaliland markii la yidhaha shantii Soomaaliyeed waa meesha keliya maanta xorta ah, horumarna gaadhay. Soomaalida inta badan waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo qurwa. Qofka Soomaaliga qof kale Soomaaliga ah waxba uma ogola, xitaa ku daro labada wada dhashay.
Maya, tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd magacooda, Daaroodka meesha joogaan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la odhan jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii, oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay caqliga Soomaaliya isku gumaysan karta, intee ka imaatay?
Hadda reer Somaliland waxaa loo quru leeyahay midnimada iyo dowladnimada ay haystaan, Soomaali kalena aysan haysan. Soomaalida kalena waqtiga lacag bay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa wax yarka ay reer Somaliland ay haystaan, halka reer Somaliland ay u muuqdaan kuwa ayagiiba isku muuqda. Maalinood waxaa la xiray gabarh. Sida caadiga marka qofka la xirana sax iyo qalad midka doonaa lagu xiree, waxaa jirta nidaam la raaco qofkaas lagu soo daayo. Nasiib darase maantadeed waxaa dhacday social media waxaa ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo, iyagoo markaasi ka hadlaya xarigga loo geystay inantani. Halkii ay ka raadin lahaayeen inantaasi cadaaladda u raadinayaan, waxay yidhaahdeen inantan haddii ay isqaawisay maxaa loo xiray? Reer hebel inantooda iyo meheradahooda lagu caweeyaba lama xirine. Kadib waxaa soo jawaabay reerkii kale iyagoo markaasi leh inanteen iyo meheradaheena sidee reer hebel usoo hadalqaadi karaan?
Intaasna waa intii ay rabeen kooxda saddexaad ee cadow ku ah jiritaanka Somaliland, waxayna u kala safteen una kala sacabtumeen labadii koox markaas isku hayay inantan la xiray. Waana dhici kartaa qorsho marka horeba inuu ahaa xariga gabadha in loo adeegsado in laiskaga horkeeno beelaha degan Somaliland, sidii ka dhacday bariga Sool oo kale. Reer Laascaanood waxaa lagu dagaalgeliyay intii la laayay haldoorkooda ayaa la yiri haldoorkiin waxaa laaya Isaaq. Tanna waa dhici kartaa xariga gabadha in loo adeegsanayo in lagu dagaalgeliyo Garxajis, iyadoo la leeyahay hablihiina waxaa xira suuqna ku jiida. Qof walba cadow ku ah Somaliland ma kala jecla beelaha degan Somaliland, Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, Samaroon. Reer Somaliland waxay sharaf ku leeyihiin midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Haddii meesha ka baxda Somaliland, qof walba wuxuu noqon doonaa marti meel walbana ku dayacan. Markii la eegana juhdi ay bixiyeen dhagartii loo maleegaya reer Somaliland iyo Somalilandba, waxaa ka hortegay waqti loo baahnaa laba mas-uul, labadaas oo kale ah Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuuna ahaa qorshaha xiga lagu naafinayo Somaliland kadib dagaalkii bariga Sool, iyadoo la adeegsanayo labada beelood Garxajis iyo Samaroon, dibna loo xasuusinayo dagaaladii sokeeye ka dhacay Somaliland.
Dalkeena waa lagu soo duulay. Inankan hadda xidhiidhinayaa wuxuu yidhi siyaasiyiintee maanta hay tuurtuurina. Waar tuurtuurintii siyaasiyiinta wax ka weyn baa yimi, wax ka weyn. Aniga waxaan isku hayna uun war halkaas waad qaladii hagaaji, anaa kaaga fiicane Somaliland ha la baabi'iyo ayaa taalo. Hadda gamahaanu isqaybsanayna insha Allahu tacaala, insha Allah. Cadowgeena kii inoo kacaba Ilaahay baa dubbo ku dhufta, ma og tahay? Xasan imaka waxaa haysta waad aragtay, Xasan Gurguurto ma aragtay? Waa haysta maanta.
Xamarna haddaan ree Awdal nahay, wax inoo yaalli ma jiro. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay. Wasiiradina waa xisaab, anuu xisbina kuma jiro, Kulmiye meeyi, Waddani meeyi, UCIDna meeyi. 31kii sanno ee Soomaaliya ka tirsanayd maxay Awdal ka qabsoomay? Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax lagu dhisay. Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhexaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan. Waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay, wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay, bari iyo galbeed intay naga xigta, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa, maalin boqolo gaarahoo tagaysa ma jirto. Waxaa laga maarmaana horta inaan garanno inaan wada noolaanno. Boorama tuulo yar bay ahayd, maanta waa caasimad.
Markaana Muqdisho, waayahanba waxaa nolol gari lagu lahaa dhalinyaro reer Somaliland kuwaasoo ka shaqayn jiray hay-adda maamusha hawada Soomaaliya, waxaana aragtida ugu dambeysay markii la dilay ina Dahable, waana markii iyaga la xiray. Waxaana jira muuqaalo badan halkaan kusoo gudbiyo. Muuqaaladaas aan uga hadlaya xogta xarigooda iyo jirdili garaacis loo geysto, iyagoo markaas lagu qasbayo inay qirtaan ama dusha ay saartaan dilka ina Dahable. Dhowr mar ayay warbaahinta la hadleen qoysaska xubnaha maqna, iyagoo markaas sheegay in loo diiday inay la kulmaan iyo inay la hadlaan ehelkooda. Intaan idin fasixin codadkooda, waxaa jira xildhibaano sheegtay inay la kulmeen xubnaha maqan, ayagoo markaasi caddeeyey islamarkaana sheegay xubnaha ay la kulmeen jirkooda inuu ku yaalo dhaawacyo halis ah, ayna ka muuqato jirkooda jirdil ba'an, ayna u sheegeen xubnahaas la lahaa iyaga waa xildhibaanade in markasta loo geysto jirdil laguna qasbo inay dusha ay saartaan dilka ina Dahable. Xubnahaas u afduubeen kooxda Xasan in la jirdilo laguna qasbo inay dusha ay saartaan dilka ina Dahable maahan wax dhagaheena ka cusub, waayo waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii lagu dilay ex xildhibaan Axmed Aadan, isagoo ahaa qofkii labada ku xigay ina Dahable oo Xamar lagu dilay. Xildhibaankan hore dhiman doona wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay kusoo baxay dilka ina Dahable iyo xarigga loo geystay dhalinyarada, isagoo markaasna booqasho ugu tegay halkay ku xirnaayeen dhalinyaradaasi. Markuu u tegan wuxuu arkay dhaawac ka muuqda jirkooda, ayagana wuxuu u sheegay maalin kasta in la garaaco laguna qasbo inay dusha ay saartaan dilka ina Dahable. Isagoona xildhibaankaas hore haya xogtaasi xogo kaleba, wuxuu damacay inuu la hadlo warbaahinta si loo aamusiyo, ayaana loo dilay xildhibaankaas hore Axmed Aadan.
Markii aad timid waa adeegooday hay-adda NISA, dad horaa ku maqan oo aanay meel alaajin iyo cidhib dhigaan la garanayn. Annagana maanta inamadii hay-adda Kaaboo shaqaynaya, garoonkaaga madaxweyne ka shaqaynaya ee dowladdaada u shaqaynayay ayaa badhna la laayey, badhna jeelka lagu guray, weliba markaasaa korontooyin lagu qabtay oo meel la geeyey oo fiidyo laga duubaya oo la keenaya oo raggii dilay baa ka duubaya weliba.
3-daa bilood waalidkii haddaan habeen maan seexan, habeen maan seexan. Dhulkaan hariiqnaa. Hooyada dhashay ma seexato, dumarkooga hay qabaan ma seexdaan, walaaluhu ma seexdaan, tolku ma seexdaan.
In tacadiyaa loo geystay oo jirdil baa loo geystay oo kamaradaa laga duubay oo nagu maqaalo ah oo aanu xaqiiqdeedna.